Deni uu shaaciyay dhibaato weyn ee haysata Puntland. Maxay tahay dhibaatadan uu shaaciyay Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waxyaalaha ammaanka dooriya uu fara-ba'an ku hayo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah ciidamada ay qayb ka noqdaan dadka isticmaala xilli uu maamulka si adag ula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Waa in la xakameeyaa isticmaalka mukhaadaraadka oo ayaamahan dambe aad u soo kordhay. Kuwii la rabay inay xakameeyaan ee ciidamada ayaa ku laban dadka isticmaala, waana nasiib darro, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada, saraakiisha, mas'uuliyiinta, shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in si wadajir ah loola dagaallamo mukhaadaraadka si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara isticmaalka waxyaalaha ammaanka dooriya. Waa nasiib darro, waxaana loo baahan yahay in wadajir loola dagaallamo. Dadka ay saameynta ku yeelanayso way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalka ka dhanka ah waana wadnaa, waana sii kordhin doonaa. Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada waxyaalaha ammaanka dooriya iyo kuwa isticmaala, isagoo soo jeediyay in lagu garab istaago howlgalladaasi. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, isla markaana dhibaatada ku haya bulshada. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli ay caasimadda Puntland ee Garowe ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay damaca Madaxweyne Siciid Deni ee furista dastuurka Puntland iyo khilaafka doorashooyinka maamulka. Waxayna weli mucaaradku gees uga taagan yihiin go'aanka haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku damacsan yahay inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena dastuurkii la isku haystay oo ay ku heshiiyeen mucaaradku inaan wax laga bedelin inta ay ka dhaceyso doorasho loo wada siman yahay cadaaladna uu bedelay Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanaduna ay ku raaceen go'aankiisii oo xisbiyadu la badiyey. Waxaana markaasi haatan dadku dhan ay wada sugayaan tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka, maadaama si weyn uga soo horjeedaan go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan howlgalladiisa ka sii wada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo dhammaan dadka maandooriyaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada intuba, iyagoo marar hore la soo xiray dadka ganacsada maandooriyaha, sidoo kalena ganacsiyadoodii laga xiray. Balse waxa uu sheegay sidoo kale dhammaan ciidankii lagu arko inay iyaguna isticmaalaan maandooriyaha oo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro. Uu sheegay in la horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena la soo xiri doono. Wuxuu intaasi kusii daray inuu haatan socdo baaritaan xooggan oo ku aadan dhammaan dadkaasi isticmaala maandooriyaha, haddii ay noqon lahayd shacab, haddii ay noqon lahayd ciidan intuba. Tallaabadan ayaa ku soo hadayso iyadoo weli mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa uu ku kacayo, iyagoo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ku haystay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay filayaan inay ka qaybgeliyaan, sidoo kalena qalalaaso ay kaga dhex abuuraan magaalada Garowe oo haatan xaaladeeda mid aad u culus. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka wax ay ku dambeyn doonto doorashooyinkaasi ay isku hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeday qorshayaashiisa gurcan. Uu shaaciyay dhibaato weyn ee haysata Puntland. Maxay tahay dhibaatadan uu shaaciyay Siciid Cabdulaahi Deni? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in waxyaalaha ammaanka dooriya uu fara-ba'an ku hayo maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa nasiib darro ku tilmaamay in qaar ka mid ah ciidamada ay qayb ka noqdaan dadka isticmaala xilli uu maamulka si adag ula dagaalamayo noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Waa in la xakameeyaa isticmaalka mukhaadaraadka oo ayaamahan dambe aad u soo kordhay. Kuwii la rabay inay xakameeyaan ee ciidamada ayaa ku laban dadka isticmaala, waana nasiib darro, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Sidoo kale waxa uu faray ciidamada, saraakiisha, mas'uuliyiinta, shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in si wadajir ah loola dagaallamo mukhaadaraadka si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara isticmaalka waxyaalaha maanka dooriya. Waa nasiib darro, waxaana loo baahan yahay in wadajir loola dagaallamo. Dadka ay saameynta ku yeelanayso way sii badanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalka ka dhanka ah waana wadnaa, waana sii kordhin doonaa. Deni ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay la dagaalanka dadka ka ganacsada waxyaalaha maanka dooriya iyo kuwa isticmaala, isagoo soo jeediyay in lagu garab istaago howlgalladaasi. Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, isla markaana dhibaatada ku haya bulshada. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayo xilli ay caasimadda Puntland ee Garowe ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay damaca madaxweyne Siciid Deni ee furista dastuurka Puntland iyo khilaafka doorashooyinka maamulka. Waxayna weli mucaaradku gees uga taagan yihiin go'aanka haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku damacsan yahay inuu ku qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena dastuurkii la isku haystay oo ay ku heshiiyeen mucaaradku inaan wax laga bedelin inta ay ka dhaceyso doorasho loo wada siman yahay cadaaladna uu bedelay Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaanaduna ay ku raaceen go'aankiisii oo xisbiyadu la badiyey. Waxaana markaasi haatan dadku dhan ay wada sugayaan tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka, maadaama si weyn uga soo horjeedaan go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan howlgalladiisa ka sii wada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu la dagaalamayo dhammaan dadka maandooriyaha isticmaala iyo kuwa ka ganacsada intuba, iyagoo marar hore la soo xiray dadka ganacsada maandooriyaha, sidoo kalena ganacsiyadoodii laga xiray. Balse waxa uu sheegay sidoo kale dhammaan ciidankii lagu arko inay iyaguna isticmaalaan maandooriyaha oo uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro. Uu sheegay in la horgeyn doono cadaaladda, sidoo kalena la soo xiri doono. Wuxuu intaasi kusii daray inuu haatan socdo baaritaan xooggan oo ku aadan dhammaan dadkaasi isticmaala maandooriyaha, haddii ay noqon lahayd shacab, haddii ay noqon lahayd ciidan intuba. Tallaabadan ayaa ku soo hadayso iyadoo weli mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo qorshayaashiisa uu ku kacayo, iyagoo gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ku haystay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay filayaan inay ka qaybgeliyaan, sidoo kalena qallalaaso ay kaga dhex abuuraan magaalada Garowe oo haatan xaaladeeda mid aad u culus. Lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka wax ay ku dambeyn doonto doorashooyinkaasi ay isku hayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeeday qorshayaashiisa gurcan.